Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan.
Allaahu akbar. Allaahu akbar.
Iyada oo guud ahaanba dunida Islaamka maanta laga oogayo munaasabadda Ciidulfidrida, ayaa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxa ay ka mid tahay magaalooyinka sida weyn looga ciiday. Shacabka ku nool magaalada Boorama ayaa waxa ay salaada ciidda ku tukadeen masaajidda magaalada Boorama, barxadaha kala duwan ee magaalada Boorama. Bulshada Boorama ayaa salaada ciidda waxaa kala soo qayb galay agaasimayaasha wasaaradaha cadaaladda iyo gaadiidka, maayirka magaalada Boorama iyo xogayaha gobolka Awdal. Agaasimayaasha wasaaradaha cadaaladda iyo gaadiidka oo hadalka iska daba qaatay ayaa waxa ay tilmaameen.
Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel walbay joogaan iyo shacabka magaalada Boorama oo aanu maanta anigii agaasimihii guud ee wasaaradda gaadiidka, maayirkii magaalada, masiid jaamicii magaalada Boorama kula soo ciiday ayaan si gaara ugu hambalyaynayaa. Runtii farxad weyn bay noo tahay inaan halkan kula ciidno shacbi weynaha magaalada Boorama. Waxaanu hambalyo tahniyad idinka wadnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa nimcooyinka faraha badan layna siiyey. Marka haddaynu soo koobaysnaano nimcooyinku Ilaahayna siiyey, waxaanu tirin karayno iyo waxaynu tiro koobi karna maaha. Farxad gaara bay tahay inaan Boorama maanta ciiddii 10aad aan ku tukado. Waa magaalo runtii anugu aan si gaara u jeclahay. Waxaan u jeclay waxa waa magaalo nabada, waa magaalo runtii aqoonta iyo ilbaxnimada iyo xadaaradda markaa Somaliland oo dhan ku hogaamisa. Waa magaalo markaa hormuud u ah Somaliland.
Maayirka magaalada Boorama iyo xogeeyaha gobolka Awdal ayaa waxa ay ummadda Islaamka iyo bulshada Somalilandba ugu hambalyeeyeen munaasabadda Ciidulfidrida.
Inoo sheegay dhibaatadii maalintii dhaweyd Hargeysa ka dhacday ee suuqii Waaheen ku dhacday. Si aanay inoogu dhicin, waxaynu doonaynaa inaynu wax ka qabanno bacadlaheennaasi oo aan lahayn waddooyin laga galo. Kolley Rabadaan tooraanteedii baan iclaaminay in bisha Rabadaan markay dhammaato ee la ciido, haddii Ilaahayda la furi doono afar waddo. Marka waxaan doonaynaa ganacsatadeennu inay nagala shaqayso sidii waddooyinkaa loo furi lahaa. Dhagaxaanta waddooyinka yaalla ee waddooyinka xidhay, dhagaxaantaana waxaan siinaynaa wakhti kooban, haddii Ilaahay idhaahdo, oon ugu talagalnay 2 wiig ama 15 cisho. Qofkii gurigiisu dhisna iminka aanu ka socon inuu kaga gurto dhagaxaanta, haddii kalena aynu uga faa'iidaysan doonno waxyaabo kale oo ummadda anfacaya, waddooyinkana la bannayn doono haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaa kale oon faliinta ciidda u diraynaa ummadda inuu Ilaahay ciiddaa ciiddeeda inagu gaadhsiiyo.
كل عام وأنتم بخير، كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Waxaan hambalyada ciidda u dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan mataqaanaa gobolka Awdal. Anigoo ka wakiila barasaabkii gobolka Awdal, waxaan farxadda la wadaagayaa dhammaan shacabweynaha muslimiinta. Kullu caam wa antum bikhayr, kullu caam wa antum bikhayr.
Geesta kale, qaar ka mida shacabka magaalada Boorama oo aanu mikrofoonka la dhex kacnay ayaa waxa ay hambalyada ciidda u direen bulshada Islaamka iyo qoysaskooda.
Marka koowaad waxaan halkan jecelahay inaan uga hambaliyeeyo ummadda Islaamka, ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Somaliland munaasabadda Ciidulfidri oo maanta aynu kownahay. Waxaan ka rajaynayaa Ilaahay subxaana watacaala inuu naga aqbalo acmaashii wanaagsanayd, qur-aan akhriskii iyo taajidkii aan soo tukananay. Ilaahayna waxaan jecelnahay maanta jawaabistu bixinaya inuu Ilaahay nagu daro halka hore. Waxaanan kaloon jecelahay halkan inaan uga hambaliyo reer Somaliland daafaha caalamka kala soo ku kala ciidi doona. Waxaan leenahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alamaal.
Ilaahay baa mahad leh horaysiya dambaysaba inoo kaamil yeelay bishii Ramadaane barakaysnayd, aynu soo gaadhsiiyey maalintii mataqaanaa wanaaggii iyo sharafta badnayd ee ciiddii Ciidulfidri. Waxaan halkan ka faa'iidaysanayaa jaaniska walaalka saaxiibkay siiyey inaan ummadda Islaamka dhammaanteed ciid mubaarak aan ku dhahdo meel kastay joogaan, si gaaran aan u saamay ummadda Soomaaliyeed, khaasatan mataqaana ummadda reer Somaliland, gobolka Awdal aan ku xijisiiyo. Waxaan uga faa'iidaysanayaa fursaddan aabbahay, Allah u naxariisto, oo sanadka sanadkiisii ku geeriyooday waddankan Turkiga. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaat.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel walbay joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ciidda ciideeda Ilaahay barwaaqiya bashbash haynagu gaarsiiyo. Waxaan si khaasa oo salaan qaali ah aan u dirayaa xaaskayga qaaliga Saynab Maxamuud Xasan Magan. Waxaan leeyahay carruurtayda ciidda ciideeda Ilaahay nagu gaarsiiyo barwaaqiyo bashbash.
Cabdicasiis Cige, Horn Cable TV, Boorama.
Ciid mubaarak. Munaasabadda ciidda awgeed ka farxi oo ciidsii ehelkaaga, qaraabadaada iyo asxaabtaada adigoon meel la tegin. Si aad xaqul ciidka ugu dirto hab lacag la'aana, adeegso koodhka khidmad la'aanta ee Ciid 2022, Ciid mubaarak, ee mobile appka shirkadda Dahabshiil. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.